Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Soo dhowaada. Hadda halkan waxaa isoo fadhiisiyey inaan idinla wadaago xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Maxaa ka cusub saaka? Dabcan sida oo kale gobolkii Cayn fariin baa ka timi. Wadaad ka mida culimada gobolka Cayn oo fariin deg dega soo diray, isagoo ku baaqay in jihaadka la galo, jihaadka xalaasha ah, naf iyo maalna lagu bixiyo. Taasaan inla wadaagi doonaa. Marka hore aan ku horeeyo barnaamijkayga qaybta koowaad, waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Saaka maxaa ka cusub gobolka Sool? Xaaladiisu waa sidee? Dabcan waxaa jira saaka salaadii subax ilaa hadda waxaa socda dagaalo goosgoos oo u dhexeeya kooxaha khawaarijta Somaliland iyo ciidamada xaqu dirirka ee SSC. Dagaaladaasi waxa ay ka dhacayaan Yagooriya wixii ka shisheeye Adhi Caddeeye, dhanka galbeedkay dagaaladaasi ka socdaan, waana dagaalo goosgoos oo madhaafiic la isku adeegsanayo. Sida oo kale war baan idinka hayaa dhankii bariga, nimankii ku godoomsanaa ama ku jiray xero daanyeertii Maraaga saaka waxay damceen inay madaxa la soo baxaan. Jenaraal Jimcaale ayaa ka cibaadaystay oo halkaas wax la dilay iyo wax la qabtay ayuu ka dhigay. Halkaasina waa nadiif. Ballanteennuna waa Gooja Cadde. Saaka Gooja Cadde waxyaabahan idinka haya haddaan idiin sheego waad yaabi doontaan. Ciidamadii Gooja Cadde ku jiray argagixisada Somaliland iyagiibaa isdilo isu gacan qaaday. Ciidamadii beesha Habaryoonis waxa ay doonayeen inay saaka xoog ku baxsadaan, iyagoo ah 7 gaari oo infantry, inay xoog ku baxsadaan bay damceen, laakiin ciidamadii Habar Jeclaa kulligood madaxa ka wada toogatay. Habaryoonis waxaan leeyahay ama aan baaq ugu dirayaa: Habaryoonisey, Habaryoonisey, horta laangaa baa tihiin. Ilaa goormaa xabadda madaxa nilaga dhici doonaa? Ciidamada beesha Habar Jeclana mar kasta waxa ay laayaan ama meydkooda tuuraan ciidamada beesha Habaryoonis. Anigoo Habaryoonis kala saaraynin balaas Garxajis kuwa laysku dhahay Ciidagale. Horta beesha Garxajis dagaalka way ku jirtaa, laakiin waa dadka ugu badan ee dhimanaya ee dhaawacmaya. Saakadan keliya Goojacade waxaa ka dhacay xasuuq ba'an oo loo geystay beesha Garxajis, waxaana u geystay beesha Habar Jecle, waxaana lagu dilay kumanaan iyo kumanaan kala duwan oo ciidan oo madaxa laga wada toogtay. Kuwaasna waxaa dilaya ciidamadii beesha Habar Jecle oo doonaya inayna dagaalka ka bixin beesha Garxajis. Karogoo laba saar, dagaalku wuu soconayaa, muddo dheerna wuu qaadan doonaa, muddo aad u fara badanna wuu qaadan doonaa. Ruush oo adduunka ugu quwad weynaa wuu qabsan waayey ama ilaa iyo hadda gacan wuu ku dhigi waayey dalka Ukraine. Karogoo laba saar. Saaka sidoo oo kale barnaamijyadan qaybta labaad waxaan ku soo qaadan doonaa wadaad ka mida culimada gobolka Cayn oo baaq adag soo diray, isagoo dhahay dagaalka gala. Dagaalkani waa jihaad, waa jihaad, waa jihaad. Waa dagaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo kale, waana dagaalkii Beder, waa Fatxul Beder weeye, Laascaanood Beder weeye. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Wadaadkan ka mida wadaadada gobolka Cayn ayaan isla eegi doonaa fideogiisa.
Waa xaq weeye. Ama isoo ega ama isaga qira ama jeesta ama sheekeeya ama goobta ka sheekeeya ama iska hadla ama buuquuqa, dagaalka gala waa xaq, waa fulay ninka dagaalka gala waaye. Intaa waxaa sii dheer oo sii dheer, Ilaahay naga cabsado mar walba oo shanta sano hala tukado oo khayrka u dardaarano oo mar walba waa dhimanaynaa. Yani xasuusano qabriga iyo qiyaamihi Ilahay istaagi halkaana wada sugaysaa, halkaan u diyaargarooba. Nin walba xagga way sugaysaa. Ninkii dagaalka ku dhintana jannu gelaya, ninkii dagaalka ku geli waayana waa heblaan, ninkii dhabarka jeediya waa heblaan, ninkii suga ku soco dagaalka ku dhacdana waa janno. Haa, dagaalkana gala, waxba aniga haysoo egine. Waajibka qaata, waa waajibna saaran wadda ku jeed. Ma qaateen? Ma qaateen? War gacan taaga, taaga, gacan taaga, taaga dee, gacan taaga, war gacan taaga. Bari lagu baqayo, bari lagu baqayo. Ninka taaga waa fulay. Haa, war gacanta taaga, bari lagu baqayo, bari lagu baqayo, bari lagu baqayo, gacan taaga. Sidaas isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Wadaadkan oo ka mida wadaadada gobolka Cayn ayaa runta u sheegay gobolka Cayn dhalinta iyo waayeelka iyo dadka ganacsadayaasha ku sugan inay dagaalka galaan. Ninka dagaalka geli waayena waa fulay, waana ehlu naar. Dhammaan culimada beesha Dhulbaanta ee kala duwan oo ku baaqay in dagaalka la galo, dagaalka la galo, dagaalka la galo. Dagaalkani waa xaq, waa xaq, waa xaq. Waayo waxaad difaacaysaa dalkaaga, diintaada iyo maalkaaga, waxaana ka difaacaysaa dad horar ah ama argagixiso ka soo duushay galbeedka Soomaaliya.
Kuwaas oo lagu magacaabi jiray markoodii hore Waqooyi Galbeed dalka Soomaaliya, haddana la baxay magaca argagixisada Somaliland, kuwaas oo xasuuqyo ba'an ka geysanaya tan iyo 2022 gobolka Sool. Dabcan korrogoo laba saar, barnaamijkeenna qaybta ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey gobolka Sool ay ka qoreen warbaahinta caalamiga ah. Waxaa kaloo jira in cayda maytida ama dadka dhintay Muuse Biixi uu lacag ku bixinayo, lacagna uu siinayo qof allaala qofkii caaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, xafidullah, oo geeriyooday 100 sano ka hor. Dabcan qaybteenna ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa ama aynu isla eegi doonaa ciidamo waran, ciidamo taliyaha ciidamada howlgelinta ee Khaatumo, taliya Waranle, oo tababar u soo xiray ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidamadaasoo lagu xoojin doono furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Baynu isla yar eegi doonaa muuqaalkaas. Dabcan muuqaalkaas waa muuqaal ku saabsan taliye Waranle oo kumanaan iyo kumanaan ciidan oo gaar ah tababar ugu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood, ciidamadaasoo lagu xoojin doono ciidamada ku jira furimaha hore ee gobolka Sool. Dabcan xaaladuhu way iska soo daba dhacayaan, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan wararkaas iyo warar la mida. Sidaas iyo nabadgeli. Intaana warka ka bixin waxaan kaloo kusii darsanayaa. Dabcan waxaa kaloo jira muuqaal la isoo diray. Dabcan muuqaalkaas waxa uu ku saabsan yahay
Somaliland waa huunada ciidamada xaquudirirka ee SSC. Marka ee jawigu caawe.
Dabcan barnaamijkeennii wararkii ugu dambeeyey baynu ku soo qaadanaynay xaaladda gobolka Sool. Saaka ilaa hadda dagaalo goosgoosa ayaa ka socda dhanka galbeedka iyo barigaba. Dagaaladaas waxa ay u dhexeeyaan ciidamada xaqudirirka iyo kooxda khawaarijta Somaliland. Sidoo kale dhankii bariga Jenaraal Jimcaale ayaa safeeyey. Ballanteennuna waa Gooja Cadde. Gooja Cadde waa inaan ka dhignaa garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta dhalinta reer Khaatumo iyo dhalinta beesha Harti. Gorrogoo laba saar, Muuse Shaaniba ayaan hadda toos ula hadli doonaa. Muuse Biixi Cabdiyow ama Muuse Juudaanow, waxa aad been ka sheegtay Garaad Cali oo ahaa garaadka guud ee beelweynta Daarood iyo garaadka guud ee beelweynta Harti iyo Dhulbaante. Waxa aad tiri xuduudka uu hadda aad sheegaysid waxaa jeexay Garaad Cali. Taasina waa beenta, taasina waa beenta. Garaad Cali waxa uu dhahay 6 bilood aynu u kaadino, haddaanu nahay reer waqooyi umusha waa la cadad bixiyaa ayuu dhahay Garaad Cali. Laakiin taas idinka ayaa ka diiday oo dhaaragtuu aaday koonfurta. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, beenta iyo brobagandada joojiya, dagaal unbaa inaga dhexeeye, aynu beenta meytida ka dayno. Been yaa laga sheegin qof dhinta iyo qofkii noolba, laakiin idinku ceebtiin maaha, waa caadadiin, saas ula socda. Dabcan halkaas ayaana ku soo gabagabaynaya barnaamijkeennii. Jaw jaw jaw,